6da bisha Juun sanad weliba maanta oo kale waxay ku astaysan tahay maalinkii la aasaasay ururka RRA ee ka jira gobolada koonfureed ee dalka. Munaasabada lagu weyneynayay maalintaasi ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon-yahano, saraakiil, odayaal dhaqameedyo, hooyooyin iyo dhalinyaro fara badan. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaalin weyn ka qaatay qabsoomidda munaasabadda ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka munaasabadda iyo waxyaabaha ay ku saabsanayd.
Tan kale una taariikhdu mar walba wala un xusooyna wala waaye mustaqbalka dada hadda buug bilaaway oo taariikhdaas ku sheegayo wala ruriyooy season warqabtan 10kii sana lah ku bilaabo 1990kii ilaa 99kii oo RRA wadanka may la raay xorriyaddiiyo sheenasi wala ka jaray waqtiyo badan oo isbedbedel ah wadankan walaa ka duuli walaa inka hore may la raay SPM iyo hayti oo Cumar Jees wadad iyo wadankan walin odayaalka hataa korseeday weejida lagu korseeday may la raay wal hadhawaay markii dab una lehni jeesit wala bay dhow ka dhiib wal ogaay urur SDM leera waa jari oo wejiyaal badan ha mari ururkii ninka hore kaasahay markii laha ku bahi haddana wala kooyay may la raay RRA kooy RRA wala sheenay salbalaara wadanka qabsatay ilaa 100 dhulkun oo Digil Miriflaha galanta ka dhigtay sisan kuwar qabtaan dad badana la kadili dadka inta fadhi horteedna dadkii oo wala haayana may la raay dagaalyahanada haayan ahayti may la raay oo wadankan difaaciyo dadkii sheegayo 61dan xildhibaan awal wala waaye dowladdii dhexe hal wasiir iyo hal xildhibaan aka lahay geedka wala nasiib darre ee xildhibaanadii federaalka inta kooyan la fadaay barkee dadkii dhalii goole RRA hay kursigii yooga fadhiyan RRA sheegtay.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxqabadka ururka RRA.
Meeshan waxaa ka furan xafiis SNA la yidhaahdo, xafiiskii dowladda isu bedelay SNA, dowlad sal ballaarana laga dhisay, anagana madaxweyne la ii doortay. Xafiiskaasoo Baydhabo ka furna, dadka deegaanka waxay u qaybsameen laba qaybood: xafiiskaas dad u hiiliyo gacan siiyey iyo kuwo ka hiiliyay u qaybsameen. Kuwii ka hiiliyey inaan ka hiiliyo oo aan dhawo waa u imid, kuwa u hiiliyeyna inaan gacan siiyana waa u imidmi. Dhaqaalaha dowladda sal ballaaran oo aniga ii doortay lagu dhisaay Baydhabay taallaa wey. Maamulkaan dhisi doono waxaan keenayaa dadkii dhaqaalahaas qaadi lahaana waa keenayaa, oo canshuurta Xamar yaan ka keenayaa oo canshuurta qaadi lahaa. Qodobada aan u imid Baydhaba waa tan wey. Intaan markaa maraynaas masaajidka agtiisa bacadlaha xabad ka bilaaba.
Ururka RRA ayaa taariikh ahaan wax badan la taaban karo u soo qabtay shacabka ku nool gobolada koonfurta Soomaaliya. Xasan Kulmiye Afrax, TV-ga caalamiga ee Puntland, Baydhabo.